Alaabtan waxaa waaye scrub, waa dhaaftay. Haddaa aroos tahay, haddaa marwo la qabo tahay, haddaa hooyo umulbaxa tahay, ka faa'iideyso. Waa scrub jirka dhan lagu dhaqaayo, waa scrub jirka dhan nadiifinayo oo wasaqda, madowga, mugdiga, waxaasoo dhan hada ka dejinayo, korkana cadaynayo, nadiif ka dhigayo, sidoo kalena korka qurxinayo, jilcinayo. Hadda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Wixii wasaq jirkaaga ku jirto dhan dee halkaas mar oo ku qubaysatid ayay dho kaasoo dhehaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalaheyga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelka Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin Hadeniisida. Cashar kale cusub ayaa walaalaheyga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadala, qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalaheyga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo korka, oo lagu dhaqaayo, oo lagu nadiifinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Please, haddii aad muuqaalka daawatiinna, videoga inoo like gareeya. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hagaajisanaynaa hadda walaalahayga, oo korka lagu nadiifinayo, korka lagu dhaqaayay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay sokor ayaad u baahan tahay. Xoogaa sokora ayaa waxaan ku shubay weelkii inoo diyaarsanaa. Sonkorta intaan waa ka badsan kartaa, waana ka yareysan kartaa, insha Allah. Qiyaasta waxaa waaye waxaad sameysanaysid adiga ayay kugu xiran tahay waaye. Aniga marka intaas ayaan qiyaastay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay scrub bodyga lagu dhaqo ayaad u baahan tahay. Ayu scrub aad heli kartid, noocaas haruuda ayaa aniga isticmaalaya. Hal qaando oo waxaan ku daray oo scrubkii haruuda ah. Sidoo kale waxaan kaloo ku daray haddana scrub kale ayaan ku daraya oo asagana jirka ah, waa midkii dhuxusha ahaa waaye, midka dhuxusha ka sameysan waaye midkaan ku daray, asagana hal qaando aan ku daray. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxa waaye waa qasil waaye, waa qasilkii jirka la marsanayo ayaan ku daray. Xoogaa qasil ah ayaan ku daray. Meesha qasilka ka isticmaalaya haruud waad ku bedelan kartaa. Waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa saliid waaye, saliid qumbo waaye, saliid qumbo, saliid cadey, olyoliifa, wax allaale wixii aa heli kartid ayaad ku darsanaysaa, insha Allah. Alaabtii intii aan isku soo dardarnay ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan wax biyaa uma baahno, wax biyaa laguma taabanayo. Waa intii aan isku soo dardarnay oo keliya ayaan hadda isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtii markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inooga soo baxday. Markii alaabta aan soo qasanay, waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa shower gel waaye, waa shower gelkii lagu qubeysanayo. Noocan ayaan isticmaalaya. Shower gelka nooc alaale noocii aa heli kartid ayaad isticmaalaysaa, insha Allah. Xoogaa shower gel ah ayaan ku daray. Meeshan shower gelka isticmaal. Haddaad shower gel haysanin, waxaad kaloo ku bedelin kartaa shampoo ayaad ku bedelin kartaa, shaambada jirka lagu dhaqdo. Alaabtii hadda shower gelka markii aan kusoo daray, alaabtii iyo shower gelkii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaa waaye halka mar aad ku qubaysatid ayaad korka waxaad kala noqonaysaa hadda xali la dhalay, nadiif, qurux badan, maasha Allah tabaarak Allah. Hadda lagama sheekeyn karo waaye. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday oo smoothka. Hadda alaabteeni fududeyd, scrubkeeni fududa oo jirka lagu dhaqaayo, lagu nadiifinayo, sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan yahay in jag laisku siiyo, la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa scrubkaaga diyaarsanaysaa, kadibna musqusha aadaysaa. Markaa musqusha aadid, korka marka hore qoow wax yar. Markaa qoysid kadibna hadda scrubkaagan ku qubeyso oo korka marso. Waxaa waaye haddaa heli kartid buraashka jirka lagu dhaqdo iskula rug, haddii kalena waxaa waaye jawaan cadda yar iska soo gooso, korka kula rugo. Wax allaale wixii aa heli kartid korka kula dhaqo waaye. Markaa si fiican korka ugu rugtidna ka qubeyso. Korka markaa ka qubeysatid alaabtan, waxaa waaye korkaaga waa ka dareemeysaa nadiifka, quruxda, dhalaalka, shacniga. Hadde lagama sheekeyn karo. Wixii korkaaga wasaq ku jiray oo dhan halkaas mar ayay dho kaasoo dheheysaa. Haddaa aroos tahay, haddaa marwo tahay, haddaa hooyo umulbaxays tahay, haddaa ka faa'iideyso, insha Allah. Haddaa qof iska caadiya tahayna, hadda waad ku qubeysan kartaa. Waxaa waaye qof kasta nadaafadda waa u baahan yahay waa jirka mar walba nadaafadda waa u muhiim. Marka waxaa waaye alaabtan isbuucii 2 maalin haddaa ku qubaysatid kugu filan, korka dhan nadiif, cadaan, qurux ayuu kuu noqonayaa. Jirkana waxaa wasaqda oo dhan alaabtan way ka saareysaa oo way ka nadiifinaysaa. Meela iska dhiganaysaa. Hal mar haddaa rabtid sameyso, isbuucii 2 maalin, 3 maalin waa ku qubeysan kartaa intii adiga aad jaanis aa heli kartid. Damoor alaabta aad ku qubeysatid oo aad korka ku dhaqatid, waa damoor aad sii qurux badnaanaysid, insha Allah. Waxaa waaye haddaa aroos tahay, saaluun uma baahnid waayo, gurigaaga adoo joogtid isku qurxi, lagama sheekeyn kara hadda, insha Allah. Marka ka faa'iideysta alaabtan oo ila soo tijaabiya. Alaabtan ma halaabaysa, isma bedeleysa. Hal mar sameyso. Markaa samaysatid weel isku daboola ku shuba. Xataa fridge uma baahno. Haddaad fridge haysan, xataa dhulka iska dhigan kartaa.
Halkaasaa ka isticmaalaysa. Mar allaale marka aad qubeysanaysid, waxaa waaye ku qubeyso, korka dhan nadiif uu kuu noqonaya, insha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya, insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtahay, soo dhawo. Minanka minanka waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Waxaa waayaha muuqaalada videoyada aad u hooseeyaan. Please videoga inoo share gareeya oo hadda waxaan dhahaa gacmihiina abateedka u fura oo channelka subscribe-ta, like-ta haddana hanala agmarinina. Ila shaqeeya hadda, asxaabi. Aniga waa in la shaqeynayo oo ujeedin wax walbo hadde fiican oo faa'iido leh inaa channelka inii soo dhigo, insha Allah. Marka gacmaha abateedka u fura hadde oo channelka subscribe gareeya, like gareeya, videoga share gareeya, insha Allah.